Dowladda Sacuudiga ayaa go'aansatay inay horumariso kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan dalkeeda, waxaana dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu arrintaasi u qorsheeyey ilaa 20 bilyan oo dollar. Horyaalka dalka Sacuudiga ee loo yaqaano Pro League oo ay ka cayaaraan ilaa 16 koox ayaa la saadaalinayaa inuu noqdo mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan adduunka. Sababtu waxay tahay iyadoo horyaalkaasi ay hadda u socdaalayaan xidigaha ugu caansan kubadda cagta, waxaana horey u tagay xidiga dalka Portugal Cristiano Ronaldo oo ku biiray kooxda Al Nassr sanadkii hore, waxaana uu la gaaray heshiis gaaraya ilaa 2025-ka. Kabtanka xulka qaranka dalka Portugal ayaa sanadkii hore si xor ah waxa uga tegay Manchester United kadib waraysi muran badan dhaliyey oo uu ku dhaleeceeyey kooxda oo uu bixiyey. Ronaldo ayaa markii uu ku biiray kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga waxaa loo qoray mushaarkii ugu badnaa ee taariikhda kubadda cagta, isagoo qaadanaya in ka badan 177 milyan sanadkii. 37 jirkan ayaa sheegay inuu aad u xiiseynayo inuu waddan kale ka ciyaaro iyo sidoo kale horyaal cusub oo kubadda cagta, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Sacuudiga. Haddaba ciyaartooy badan oo caan ka ah kubadda cagta dunida ayaa hadda raba in ay u dhaqaaqaan Sacuudiga si lacag badan ay u helaan. Waxaa ugu dambeeyey oo beri u ambabaxaya dalka Sacuudiga kabtankii hore kooxda Real Madrid Karim Benzema oo 14 sano la joogay naadiga Real Madrid. Xidiga wadanka Faransiiska ayaa ku biiray kooxda Al Itixaad, waxaana uu shalay u ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee naadiga Real Madrid, isagoo dhaliyey gool daqiiqado kadibna waa laga saaray. Waxa uu helay sacab badan, waxaana uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee Real uu u safto. Laacibkan ayaa dhaliyey goolkii 18aad ee kooxda Athletic, isagoo dhaafay rikoorka goolasha ugu badan Cristiano Ronaldo uu ka dhaliyey kooxda. Benzema ayaa beri si rasmi ah u macsalaameyn doona jamaahiirta Bernabeu, waxaana halkaasi kusoo afjarmaya 14 sano oo uu la joogay. Sidoo kale waxaa Sacuudiga u socda xidiga ay ka mid yihiin Messi oo kulankiisii ugu dambeeyey naadiga PSG Axaddii u ciyaaray. Wargeysyada cayaaraha ka faallooda ayaa maanta qoray in horyaalka Sacuudiga uu ka mid noqon doono 3da sano ee soo socda horyaalada ugu wanaagsan dunida ee aadka loo xiiseeyo. Waxaa laga yaabaa, ayay leeyihiin, inuu ka hormaro horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da, kan Jarmalka Bundesliga, kan Spain La Liga iyo kan France Ligue 1-ka, iyadoo aan la xusin inay jiraan horyaallo badan oo ka wanaagsan sida kan Portugal, Netherlands, Belgium, Australia, Turkiga, Argentina iyo Scotland. Laakiin dadka ka faallooda ciyaaraha ayaa qaarkood waxay leeyihiin horyaalkan waxa uu la mid noqon doonaa kan Shiinaha oo aan xiiso badan hadda lahayn. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa rabtay inay iska bareejeyso dalka yar ee Khaliijka ku yaala Qatar, kaasoo sanadkii hore 2022-kii martigeliyey koobka adduunka. Sidoo kale hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u qoondeysay inay martigeliso koobka kooxaha adduunka ee sanadkan lagu qabanayo wadankaasi. Ciyaartooyda la filayo in Messi ay sii raacaan waxaa ka mid ah Ibrahimovic oo kooxda Milan isna macsalaameeyey, Harry Maguire, Victor Osimhen iyo Enjo ciyaartooyga la yidhaahdo. Dhammaantood waxaa la leeyahay wadanka Sacuudiga ayay u socdaan.